Waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye Faysal, Twitterka maalin waxaa ku soo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa oo aad si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cududaar ama ka bixisay ama haddii si qalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sida ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha maxaa la yidhaahay Afghanistan oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg ba inay u kala caqli wanaagsan tihiin walaweyntiin iyo ninkaa ogaadeen jaamagalan wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina wuu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisaa? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegan maan taageerba, waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan waa kusoo socdaan.
Ma odhan Ma odhan qabso.
Fiiri.
Waxaan ku yidhi eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu wixii shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, guddoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan waa hadalkan ka soo xiganay, asag hoosta hoosuu xitaa kusoo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsantahay mudane Faysal.
Oo CN anta maaragta waxay shalay tiri CN
Nin waxaa tahay Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 million ay Gadar siisay. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faysal
Anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin. We don't have bad or isku dhaqan ma nihin. Anigu waan warmay, maan taageer inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay waa ka inankiisi. War naga taga, isku dhaqan ma nihin.
Guddoomiye Waa ka xumahay
Nabadgelyo.
Waa gartay.
arrinkaas.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga taga aabihin was.
Marka
War nabadgelyo, nabadgelyo.
Ana Gudoomiye.
War nabadgelyo. War nabadgelyo, nabadgelyo, adoon.
Haarun waa ninkaan warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga adoon yaan.
Anaa kula hadlaayo, isdeji guddoomiye. Aniga Haaruna kula hadlaayo, anigaa xogtaa dhan la socda, si fiican aan isugu xirannahay. Marka isdeji guddoomiye.
Odayga waa tegey.
Waa tege maaha odayga hanaankaad martaa sax ahayn, hanaankii anin hanaankaad martay sax ma ahayn odayga, sababtoo CNN ka soo xigtay inaad CNN kiisa u daysay ahayd.
War yaa Haarun, war kan iga kaxay, waa Hawiye bilaa caqli haya, iga kaxay.
Bas, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Faysal, waa mahadsan
War naga tag. War naga War
Guddoomiye, waa fasaxan tahay.
Waay.
Guddoomiye, adaa jaaniska siiyey, adaa jaaniska siiyey, aniga ma siin, waa fasaxan tahay.
naga war war orod iga tag. War iga tag, war iga tag. Ana marka Hawiye la
Guddoomiye, waa fasaxan
Faysal, waa mahadsan tahay.
doodana waa war iga tag.
Hana xanaaqin, waa mahadsan tahay.
War iga tag, war iga tag.
Guddoomiye, waa fasaxan
Hayo, hayo, Hawiye bilaa caqli.
Okay, akhyaar.
Okay. War kan War waa jilbigey, waa jilbigey, waa kuus caqli xumaaya.
Faysal. Faysal.
Guddoomiye, guddoomiye, waa fasaxan furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan la siiyey muslimadu ugu horeysa mahad leh. Waxa weeye hortaa gees geesku qura maahe, caalamkaba wax ka socda, dynamics isbedelo cusubba ka socda. Dagaalkaa oo intuba saameyn inagu leedahay, dagaalkaa Ukraine ka socda imaka 3 sano iyo dheeraad ka socda, adduunka saameyn buu ku leeyahay, inagana saameyn buu inagu leeyahay. Doorashada ninkaa la yidhaaho Trumpna isna waxa weeye saameyn weyn buu ku leedahay adduunka, iyadoo saameyn bay nagu leedahay. Marka waxay isweydiin leh saameyntaas Soomaali meel ay joogtoba diyaar ma u tahay? Maya, uma diyaar aha. Soomaali wixii aanu wadnay anagu 60kii aanu keennay ahayd shan Soomaaliya isku keeno oo aan u dayacnay qarannimadeedii bilaa shuruud ahaa. Reer Soomaaliya Itaaliya baabisay, iyadaa baabisay. Waxay ku baabisay markii ay shuruud la-aanteedii ka faa'iidaysatay ee aan loo qaybsan sida wax u qaybsaneen Tanganyika iyo Zanzibar, oo waddan yaroo Zanzibar iyo Tanzania si wax u qaybsato intii too isku yimi ee weliba waxa xukunkii wareegay waxa jira laba ra'iisul wasaare, Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xabjanaaciga.
Labadaa nin midkoodii noqday ra'iisul wasaare, waxaa noqday nin reer Gaalkacyo oo meel aan ka soo gelin inuu ra'iisul wasaare noqdo moogti. Xaggaasoo u badneen, xaggana Soomaaliya u badneen. Inqilaabkii baa ku xigay, xasuuq baa la noola yimi. Maanta waxa uu shantii Soomaaliyan sheeginay, labadii isku darsanbaa ugu xun. Annagu waxaan ku qaxnay reserve areadii aanu bilaa shuruudda aawadeed ugu tagnay Soomaaliya inaanu helno ayaan ku baxsanay. Idinkuna waxaa ku baxsanteen Kenyadii allaheda NFD na inagu soo dirsanto. Tuuladii yarada Jabuutina ayaynu ku baxsano. Hooyadii markii dalkan ku soo noqonay telefoon wax iiga soo dirtay Jabuuti oy tiri: "Hooyo, dalkii waan kusaa gurigii uu duma, lacag ii soo dir." Waataan lahayn nagu soo darsan, hadday inagu nagu soo darsan waa baabi lahayn. Markaan anagu dhulkayga qabsanay eenu isa saamaxnay ilaa dadkii Maxamed Siyaad Barre xasuuqiga ka qayb galeen reer Somaliland ahaa, waa historyga kow markaas may dhicin dad genocide geystoo la saamaxa. Waanu saamaxnay, waxaanu isa saamaxno, from zero ka bilowno haddaa la idhaa dowlad loo dhan yahay oo reer Somaliland oo calankeena aan soo ceshano. Idinkiiba ilaa iyo maanta aanu dowlad samaysan, waxa ka dhigateen wixiinii oo dhan inay Somaliland maqala baabiisaan. Marka horta waxa weeye, annagu maantana waxaanu diyaarnay, war waxaanu war saddex dowladood oo Soomaaliya ah oo hoonka fadhida, AU-da fadhida oo UN-ta fadhida ayaynu wax ku nahay, oo kolbatii si Scandinaviga isku furno oo kolbatii dhaqaalo ku xumaata kala tago ayaynu ku midnahay. Dee reer yaroo intuu boobay xukunkii oo si saloolka kala dega meelahaya ayaa yaa Soomaaliya Itaaliya u talinaysa. Majority eeg, waxaa la yidhaha majority rules minority. Waxaa la yidhaha markuu dagaal dhaco, waxaa shape-gareeya mustaqbalka dalka the victorious force, dadkii guulaystay. Soomaaliya waxay u samaysay Majeertenia u sameeyey horta Garowe 1 iyo Garowe 2. Waxay ka soo qaadeen systemkii Tigreygu maanta Etoobiya la dhammaanse ee reer isku haystaan, qoomiyado qoomiyado ayaa reer reer la yidhaha aan samaysana dowladu. Ma dowlad reer reeraa meel mari karta oo wada siman? Marka adeer, waxa weeyaan waxaan leeyahay dalkiina hagaajista. Waxa wax ku tihiin maanta Somaliland hadday ictiraafkeyga annaga halkaasuu yaallaa. Heshiis aan qorno leedahay, heshiiskaasaa jebiseen oo qodobkaasaa jebiseen ma jiro. Madaxweynihii Tanzania 2014-kii weydiiye, wuxuu igu yidhi: "Maxaa wax u kala qoran weyday berigii si annagii Sinsibaar?" Waxaan anagu waxaan nahay reer guraayo, xoolaa marna waan isku darsanaa markaan isku wanaagsannahay, markaan isku xumaana waa kala soconaa un. Haddaba waynu kala soconay anu weliba xasuuqii iyagii ayaa ogtihiin diyaaradaha iyo South Africa nala dhaca, waa la isku kaa xidhxidhay. Iminka magaalada la yidhaha mataqaana Boosaaso, wax Ilaahay u barakeeyey, waxay iska habaartay oo iska habaartay beylaqadii Somaliland laga soo guranayey. Ay yidhaaheen qofkiis qaatow gorya suukay laga dhig. Rag intaan wax ka urursadeen habaarkii maqlaa Xamar nagu keenay, baabuurtii kaxaysteen oo yidhi: "War waa misnaha xoole ciddii lahayd la doonta." Waxay la degi leedahay Laascaanood iyo meesha ilaa Muqdisho. Maataa lagu laayay, dad baa lagu laayay, ma maataa la laaya? Brigade dadku leedahay, dhaqan baan leenahay. Marka adeer, waxa weeye annagu dhulkayga waanu hagaajisana. Waxaan doonaa Soomaali cudur uma qabno. Bal taariikhda Soomaali eega, wax lagu qoro taariikh oo Soomaaliya oo halkan ka qayb gashay oo faa'iido keentay waa wada reer Somaliland. Bal waxdii gabayadu waa annaga. Soomaaliya waxay ahayd Hargeysa umu Soomaal bay ahayd. Wax alla waxa gabaya halka noogu iman jireen. Sangub baa noo yimi, Yamyam baa wax dhan halkan baan ku aflixin. Maantana annaga u liidana, laanna dowladnimadii markay qaadateen waxaa damceed waxaa naga qaadeen iskuullada dhan baa naga saarteen. Marka adeer, waxa weeye Soomaali maanta ninkii tuulo hagaajiya nabad ka keena in loo barakeeyaa weeye, maaha in la undermine gareeyo. Bal fiqigan eeg, Ilaahay baan ku dhaariyay, aan Gaalkacyay tegi karayn dhinaca waqooyigo. Bal magaaladii Gaalkacyaa laba taare ka kala ah, Ilahay baan isku dhaariyay.
Markaasaa leediin kaalay Soomaaliyan wada yeelanaya. Horta maad tiina hagaajisaan? Haddaad tiina hagaajisaan oo tiraa warba kaalay aan waan isku soo noqona, waaba laga fakeri lahaa. Bal idinkii oo shan dowladooda, Axmed Madow fiiq oo deganaa meesha la yidhaaho Afmadow, tuulada ku lahaa Juba, Lower Juba, ayaa maanta saddexdii gobol Juba, gobol u waaweyn qaatay khayraadka xoog intuu 600 ka soo qaatay Kenya oo maanta ayada u geli karin. Ethiopia samaystay buffer zone, iyadana haysataa Upper Jubihii, Lower Juba. Waxaan imika Afweynaysa sameeyey ma socdaane. Upper Juba iyo Lower Juba iyo Mudug iyo Hiiraan iyo Majeerteen kala hayda. Waxaan Afweyne ku feefeegaray ayaa isku isticmaashay. Marka ayaa xerkeed ku badan maayo. Niman Soomaaliya waxaan idin leenahay, war annagu adeer xumaana idiinmaan hayno, waana burburiseen. Kuwii isku kaa xidhxidhay baanu halkaa joogo. Morgan ayaa halkaa jooga oo dhas leetarkii qoray ogeedeen. Farmajaarkii la baxay Sheekhaal baa jooga meesha la yidhaaho Finland. Kuwii isku hayaan waanu is saamaxnay. Tuka halkan maraya dadka baabuurta ku jiiday mid mid baa saa noogu disha. Marka adeer iminkana waxa weeye waxaan leeyahay Soomaali haddaad garanaysaan, Soomaali ciddii guula tuu hagaajisaana waa in loo duceeyaa weeye. Ina Geelaa doonaya inuu dekadiisa ay shaqayso oo anigu aanu tahay u shaqayn. Maxaa diiday in labada dekeduba shaqeeyaan oon iskaashano? Ya way ka badan tahay Etoobiya intay dekada u baahan tahay. Waa ninkii aanu Maxamuud Xarbi aanu anaga xoreyna mise xoreeyey, isagoo waa kii la socday boro Faransiis bay ahaayeen isagii adeerkii. Yaa ku dhintay? Gadabuursi isaabaa ku dhintay Jabuuti. Maanta wax baasaboor buu kuu diidaya. Reserve House iyo Reservia ayaa ninkii ogaaday inay Jijiga aan guriga ku lahayn maantana leeyahay telefoon ma qaadanaysaan, magaranaysaa baasaboorka Ethiopia. Haddaan House iyo Reserviana kila kalan ka dhigina haddii la yidhaha. Marka ada anugu dadkee waan hagaajisanaa, dantii Soomaali waan ku khasaarnay, wax aan xumaan ahayn kamaanu helin. Nabad baan idiin rabeen, nabadiina Soomaaliya hagaajista.
Waa mahadsan.
Soomaaliya nabadiina hagaajista. Annagu inteedan isku dhaqan baanu nahay. Inanka jooga Laas Qoray iyo inanta joogta markaa meesha la yidhaaho kalabe bahasha Jabuuti agteeda Zaylac waa isku dhaqan. Idinku oo qowmiyadaha kale kala shaashaada oo kala jaajaada ayaa jira. Majoritygiina wuxuu noqday Hawiye. Hawiye oo lacag urursan moojaane aan caqligu kalaba lahayn. 32-kaa sannadood waxay idin baabi'iyey waa Hawiye. Marka maxkamaday samaysteen, ma warlord bay samaysteen, mar Cabdillahi Yuusuf bay keeneen, haddana Farmaajoay keeneen.
Waa mahadsantahay.
Marka adeer waxay dhaha, anugu runtaa idiin sheegayaa, anaba nima yahow xumaan idiima hayno, xumaan idinkumaanu sameyn. Waa bal qof Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo qof Soomaaliya martiyo iskuul ka soo saaray sheeg. Cid aanan anigu iskuul ka soo saarin ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Cid aanan hagaajin ma jirto.
Gudoomiye aad
Annagii asxaabta sameynay ayaa maanta bahalkaa xuma la yidhaaho Al-Shabaab tahaye koofiyadda qaatay hadda ayaa kale Somaliland waan baabiinay. Maadaa baabiin kara? Waxaanu kaa xoreynay Kennedy, boqor Kennedy baan ka xoreynay, Muse boqor ka xoreeyey.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Caydiid baanu idiin soo hubaynay, Caydiid baanu idiin soo hubayno, hubkii soo siinayo, Maxamed Siyaad iska saarayo oo isagii adisheen.
Aad iyo aad aa guddoomiye u mahadsan tahay.
Anaga waan
Hordhacaadaas waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda Raxanreeb. Waxaan rabaa, guddoomiye, adiga iyo Somaliland iyo Jabuuti xiriir weynaa ka dhexey, weliba adiga shaksiyan iyo Ismaaciil Cumar Geelin aqoon durugsan idinka dhexeysa, saaxiibna waa idin. Goormaad kala tagteen?
Weligay saaxiib baanu hayn. Oran eeg, markuu Carta qabtay waxaan ka qori jiray eeg. Weligay maalintii uu tegey New York ayaa ka khudbadeeyey, uu soo qaadayay melafka Soomaaliya inuu heshiisiiyo, ayaanu mar qura aanu Somaliland sheegin. Habeenkii uu ka soo baxay New York, Baris buu yimi. Baris markuu yimi waa 2000-kii ayaa la ii soo diray hodheelkii uu ku jiray fagiskiisii. Fagiskii baan u diray, waan hayaa. Waxaan Geelow, adoo 350,000 oo qofa ayaa dowlad noqotay, annagoo 4 milyan dowladnimada noo diisana. History will judge you baan ku yidhi. 2014-kii Ayaan tegey khaarijyada Ingiriiska. Khaarijyadii baa igu tiri, "War annagaa nagu waalanine, ninkaas horta kiiskan waa kiis Afrika eh, ninka horta Soomaali iska qabta ee ninkaa la yidhaha Geele." Abidooyo baan imi, waxaan la kulmay ninka la yidhaaho Colaad. Colaad waxaan doonaya la kulma Geele. Wuxuu yidhi seedigii oo isaaqa oo baanka ayaa ilaa naxdo jaamaxayd ayaa ka imiya Maleeshiya, markuu yimaadaan iskiin baraya Dubay. Wuu yimi, ninkii baan u tagay, ilaah u naxariistee. Wixii markan dhoofan kulaa soo duul, soo duul. 2 maalmood kaab ii soo duul. Hudheel Hilton buu ii qabtay, isagii buu ii ballamiyey. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, waxaan horta ku weydiiyey inta aanad ayn shaqada gelin ee sidada habeenkii guriga u heshay hudheelkayga inaan waxaan sideedii habna subaxnimada waxaan fagiskaaga waxaan idhi kuwii ku soo dhaweeyaa ii soo diray. Arrintii baan wada hadalay. Wada anaga nagamay suurto galeen dadkii reer Jabuuti laayey oon weli ka fidhicilan inaan shir ugu qabanay Hargeysa, laakiin adigu dadkiina laayey ayaad shir ugu qabatay Hargeysa, Jabuuti. Laakiin anuna siyaasi baan ahoo waxaan kugu imeen kula xisaabtamo. Waan doodnay, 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 doodnay. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, anigu Faysalow, waxaan markii Soomaali baaba'day ayaa Canfari igilgishay. Marka waxaan ogaaday inay Soomaaliyeed gidaar lagaga baqo. Gidaarkii baan soo celinaya. Da waxaan haddaba gidaarkii inay isku qasmayside aduu noo garqaado waxaad yeeshaa. Bal horta waxaad tidhahdaa idinku dowlad samayso, kuwan martida ii ahee reer Somaliland ee ku daraystaan dowladda ka daysta, oo sidii inta nidaam samaystaan aan wada hadalno inagoo si lixdankiya inaan wax wada yeelan kara, inagoo nabad kala tagno." Waa tii buu yidhi. Anigii wax isu kaaya diray Cabdi Cali Faarax, waa wasiirka arrimaha dibadda, iyo Shamsidiin oo Soomaaliya Itoobiya u ah maganaysa ambassador. Malis u tagay buu waxaa tiraa shirkaa lagu qabaya Imbagati yaana soo gelin maganaysa wax waqooyi ka socda. Sidii baanu ugu tagnay. Cali Cabdi Faarax baa ku yidhi, "Aniga da waa ay arkeena Soomaali ahaye, adigu Malsife waxaad tiraa yaana ciddaa soo gelin." Waa marka sidii bay ku dhaheen. Marka waa shirki qabsoomi waaye. Showka u fadhiya meesha la yidhaaho home bahasha la yidhaaho ururka Afrika, Geeska Afrika muxuu ahaa, ayaa ah Mamaasana. Kiibaa u diroo yidhi, "Shirki qabsan maayo haddaanu Isaaq soo gelin. Ku soo daa," buu yidhi. Waa lagu soo daayay. Waa kii laga dhigay sifir ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Markaasaanu kala tagnay haddana.
Waa gartay.
Marka anugu marna saaxiib baan ahayn. Aniga dadka baawuriya waxbuu soo noqosay Faysal walaa weli uu baasboor iyo lacag soo siiyey maarka xaasha. Anuu dad saasaan tooshka ugu qabtaa qofkii xun ya. Marka hadaas weliga saaxiib baan ahayn, saaxiibna maayo.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay guddoomiye. Guddoomiye, aad baan kaga mahad celinaynaa inaad nagu soo biirtay maanta. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye Faysal, Twitterka maalin waxaa kusoo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa oo aad si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cududaar ama ka bixisay ama haddii si qalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha maxaa la yidhaahay Afghanistan oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin wala weyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalad. Wuxuu yidhi, war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina wuu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisan? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anugu wixii sheegan maan taageer ba waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan waa kusoo socdaan.
Ma odhan. Ma odhan qabso. Waxaan ku yidhi, eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu xidho, shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, guddoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan waa hadalkan ka soo xiganay, hoosta hoosuu xitaa kusoo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsantahay mudane Faysal.
Oo CN ta maaragta waxay shalay tiri CN
Nin waxaa tahay Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay Guuled hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 million ay Gadar siisay. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faisal
Anu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin. We don't have bad or isku dhaqan ma nihin. Anu waan warmay, maan taageer inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga taga, isku dhaqan ma nihin.
Gudoomiye, Waa ka xumahay
Nabadgelyo.
Waa garta.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga taga, aabihi was.
Marka isdejiye.
War nabadgelyo, nabadgelyo.
Ana Gudoomiye.
War nabadgelyo. War nabadgelyo, nabadgelyo, adoon.
Haarun waa ninkaan warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga, adoon yaan.
Anaa kula hadlaayo, isdeji gudoomiye. Aniga Haaruna kula hadlaayo, aniga xogtaa dhan la socda, si fiican aan isugu xirannahay. Marka isdeji gudoomiye.
Odayga waa tegey.
Waa tege maaha. Odayga hanaankaad martaa sax ahayn, hanaankii anin hanaankaad martay sax ma ahayn odayga, sababtoo CNN ka soo xigtay inaad CNN kiisa u daysay ahayd. Marka bal isdeji.
May odayga waa su'aalo caadi waan weydiiyey, wax mataqaana dhib ku jira oo personal ma ahayn. Wixii meesha ku qoray oo dadka loo fasirinayaan weydiiyaan. Marka odayga waxaa la rabay maadaama uu bulshada siyaasiga Soomaalida uu la hadlo, waxaa la rabay inuu mataqaanaa uu caadi wax dhib aan ma weydiin. Dadkana way noo dhegeysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Hadduu hadda joogana, guddoomiye, waxaan leenahay soo qabso. Nin waxaa tahay hadalkiisa labka gabada matid. Waxaa ficnaanaya marka haddii aad nin siyaasi tahay, su'aalo waa lagu weydiinaya, qoraalkaa laga daba tegay, waxaa la isweydiinaya. Ma ahan inaad mataqaanaa ka carooti, ma ahan. Xataa nin bulshada ma Soomaalida wax u gudbiyaa taa. Marka waxaan ku uri maxaa cududaar ma ka bixisay ama si qaldan lagu fahmay? Inaad taa keliya noo fasirtaa la rabay, ma ahan mataqaanaa inaad guddoomiyaha uu naga tag, naga tag dhaho. Marka aniga waa wax dhiba oo hadda guddoomiyaha oo u geysana ma lahan. Only waxaa la rabay inuu noo
Gudoomiye, anaaba fasiraybe, anaa fasir, waad maqlaysa, anaa dhahay CNN ka weeye, shaqo kuma le. Mar dambena maba siinayo maagaba.
Waa garta, waa garta.
Maya, maag dambe maba siinayaba. Kusoo laaba, qofaan aniga wax kuma su'aalayay aniga Haaruun.
Ah, soo qabsada.
May, wallahi gudoomiye, ceeb weeye. Waxaan kaa codsanaa, saaxiibka Haaruun aan ahay, muddo dheeraan wada soconay, dhowr iyo 20 sano Denmark noogu iman jirtay, ku ixtiraamo. Aniga qofaan ahayn maba wax kuma su'aalayo. Fadlan soo noqo, waxaan ka hadlaynaa xisbigaadii iyo Geeska Afrika, wax kale. Hal mar, hal mar, hal mar, fadlan, intaasaan kaa codsanaa. May wallahi, suldaanaa tahay, suldaanow, intaasaan kaa codsanaa. Dadkaan kuma yaqaana, anaa ku aqaano, suldaankeenniyaa tahay. Hal mar soo laabo fadlan, fadlan, hal mar ixtiraam, hal mar, hal mar waa ku baryaa. Weliba waxaan rabaa 20 daqiiqa bis inaad isiiso oo xisbigaadii iyo Geeska Afrikan hadda aniga ka sheekaysanay aan sii wado, kabacdina aan hore ka xiraba meesha. Qof dambena wax kuma su'aalayo, aniga bes iyo adiga. Isdejiya.
Harunow, marka Telefonka mudgaliyaa.
Maya, halo, halo, halo. Gudoomiyaha, qofaan aniga ahayn wax ma su'aalayo. Raxreeb, qofaan aniga ahayn wax ma su'aalayo. Gudoomiyaha kiiska waa xiran yahay. Qofaan aniga ahayn gudoomiyaha wax ma su'aalayo, ha laga fariisto.
Wuxuu ku leeyahay Apologize ma bixisa ku leeyahay.
Ka mas'uula. Waa raalli ahaw, anaa
Anu war jiraan sameeye, maan taageer caqli xumaa tahay.
Anaa og waxaad samaysay, waa sax, waa CNN-ka.
Xayawaan, xayawaan.
Gudoomiye, raalli ahaw, kana raalli ahaw, maaragtay.
Xayawaan,
Xitaa waxaan kaa raalli gelinayaa wiilka dhintay ee marxuumka, Jannatulfirdows cala Allah ka waraabiya. Ka raalli ahaw, kuma qabato in laga hadlo marxuum.
Sax.
Dhaqankeena dhaqan islaamna maaha. Soo dhowow. Gudoomiye, waxaan rabaa, waxaad ahayd gudoomiyaha xisbiga UCID waqti dheer, dad badan oo siyaasadda kusoo dartaa jirto, dadka badankood inaysa ogeyn laga yaabaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda gogosha fadhiya ee Cabdiraxmaan Ciro. Xisb siyaasadda Somaliland wuxuu ka soo galay xisbigaada, wuxuu ku noqday guddoomiyaha golaha ergooyinka buu ku noqday. Marka xisbigaada, xisbiyada kale oo dhan talada gacanta way la heleen, xisbigaada maxaa ku gaaro talada gacanta aad ula heli weyse? Xaggee qalad ka jira?
Adeer, waxa weeye xusbigan anigu markaan xusbiga sameynayey Finland baan joogay. Waxaa la ii diyaar, waxaan ku jiray xusbiga Social Democratic Party-ga. Waxaa la doonaya inaan galo, ii sharaxaan baarlamaanka Yurub, laakiin waxaan ilmaya Somaliland baan Finland ka dhigaya. Anigu civil engineer baan ahaa, kabacda jaamacadda Helsinki University baan galay.
Waxaan qaatay political science, social policy majorkaygu ahaa. Halkan markaa markii la 2021kii la sameeyey dastuurka multi party systemka ah ayaa ay kasoo horjeedeen reer Somaliland. Cigaal baa ku dhawaaqay, anna markaasaan ku dhawaaqay xusbiga. Sidaasaan u sameynay, alxamdulilah. Lix urur baan ku galnay, saddexdii kasoo baxaan ka mid noqday. Markaa kabacdi waxaa laga dhigay systemkana saddex xusbi waxaa laga soo qaatay Nigeria. Waxaa Nigeria marka laga soo qaatay, waxaa la doonayay saddex xusbi inay saa loo koriyo heer 14. Sidaasay saddex xusbi ku jireen. 2010kii ayaa Riyaale laga helay codkii, waxaa helay Kulmiye. Kulmiye waxay joogeen markaa Siiraayo, ilaa naxariisto, xanuunsanaya. Taladii markaasuu buuggiisa ku qoray Xirsi, taladii gacantiisa kumay jirin. Kooxdii aan u bixiyey guurtida belashaaro ah oo xaaskiisu madax ka tahay iyo Xirsi iyana xaashiya iskaga dambeeyey. Horta markaasay Somaliland institution buildingii aanu wadnay ee waxa weeye markaad state building dhisaysid, waxaa loo baahan yahay institution building dhistaa, kabacdina nation building samaysaa, kabacdina aad state building samaysaa. Markaas Soomaalidu amba idinku ahaato amba anagu dee nation baynu nahay. Waxaa looga baahan marka inaad dhisto institution building. Institution buildingii waa la baabiyey, qabaa'il baa wixii dadkii baa la keeno undermine garay. Haddana waxaa la yidhi, waxaa la doonayey, waxaa socotay idinku markaa dowlad kama jirin meesha la yidhaha Soomaaliya. Bahalkii internetkii Soomaaliya ayuu noo keenay nin la yidhaaho nin Muruusada ah ayaa noo keenay oo yidhi aan Berbera keena bahalkii fiberkii. Sidiisaa loo waday oo Riyaale ogolaaday oo meeshii ku soo degayey Berbera la sameeyey ayaa qole la soo ninka ina Geela nafta noo keenay ayaa qole la heshiiyey oo yidhi aniga maykay ka qaata. Kii baan ka hor imi waar keenan Berbera. Marka Riyaale dhacay ayaa qoladan Kulmiye oo Xirsi madax ka yahay ayaa ogolaatay in kaa laga soo qaado. Anna kii baan diiday, waxay imaan xusbiga ka qaadnay. Markaas Cabdiraxmaan kii aan dadka ku qasbay in dusha ka saaray ayaa ku qabsa baalkii way igu qabsay. Maxkamad baan la galay, waa maxkamad aana ka helay. Markaasaa la yidhi maxkamad buu ka helay, xusb baan kuu soo furi lahaa aan aad la tartan jiray waddanayba oo soo saaray. Taasoo horta yimi meel dalkana imanka maanta haddaa la yidhaaho institution building iyagii imanka inuu bilowna moojaan marka waa naga baaba'een. Maalin hore dowladiyada maalintu joogay ninka la yidhaaho Riyaale, dowladdii Udubaa la odhan jiray. Furan tobankii wixii ka bilaabma cudurkiinii mara soo galayo dowladda waxaa leeyahay jeegaanta, doogaanta, habaryoonista, deegada, waxaasaana soo galay. Marka haddaan doonay shalay in reform sameyno insha Allahu tacaala, haddaan doonayna waddan fiican kusoo noqono. Waxaan meesha joogo dhan anaa bidaa soo saaray. Waxaan nimanka imanka jooga cid ay soo saareen ma jirto ilaa Saleebaan Gaalka anaa ku taliyan la geeyo magaranaysa meesha la yidhaaho guurtida maogta. Marka dadkii aniga waan kala sareynaa, dadkan waa very local, wax soo shaqeeyey oo dowlad ka soo shaqeeyey oo Soomaaliya markay isku soo jirtay shaqeeyey oo essence oo protocol dowlgal uu nagu yarayba. Generationka imika Soomaaliya nala dagaalamaya Farmaajo iyo Xasankan guriga weynaya ah ma lihin, dagaalkiiba ku dhimateen xoreynta dalka, badna Carabta u dhoofeen. Marka generation gapkaasaa jira, aqoon baa naga maqan. Adiga arkoo intaasoo suldaan baa samaysmaya, intaasoo oo caaqil baa samaysmay, iyagii baa talinaya, iyagii baa iscaayaya. Sharci ma bal imanka ina Kaahin 7 sano uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, maalin qura hal xeer uu sameeyey ma jirto. Maalin kasta waxaan qalindubis baanu qabana, sharci lagu xukumaa ma jiro. Kii wasaaradda ahaa bacmishariga waxaan furnay free market regulation loo soo sameeya maaha, bacmishar regulation male. Waxaan distoorka u dhammaan barinay bale guurteeda way isku kordhisaa. Xagee ku taala ha isku kordhiso? Xagee ku taala guushu ha isdhaxasho? Xagee ku taala guurtigu 30 jir ha galo?
Xaggaad ku aragtay baarlamaan saddex fadhiyaan, speaker ba sharcigu sheegaya? Xaggaad ku aragtay xusbi nin aan xusbi gelin oo waxba samaysan oo xildhibaano leh, oo xildhibaanadan aan soo saartay qabiil ahaan ku kaxaystaa iyo baalaarush? Marka yani waxa weeye dad weyn kuwa waxyaalan doonaya inaan shir qaran yeelano oo dastuurkaan aan hagaajisano. Xaggaad ku aragtay aqal sare iyo aqal hoose isleeg? Halkaad ku aragtay? 6 milyan baa naho, 82 baarlamaankeedu Majeerteen iyo 800,000 aan gaadhin, 66 bay samaysatay. Marka waxaasoo dhan baan doonayaan sameyna insha Allahu tacaala. Waxa idinku qaska naga daaya, qaska naga daaya. Somaliland waa idin faa'iido. Hadday markii maxkamadaha waa idinka halkan nala joogay. Kan imika Xuseen Guuleed la yidhaha halkan buu nala joogay, Xasanku halkan buu nala joogay, kan Yuusuf Garaadkan halkan bay hooyadii noo joogtay. Wuxuu dhan halkan bay joogay. Diyaaradii ka soo qaaday dadka lasoo tarxilay.
Waa raalli ah oo guddoomiye gacanta iga dhacday. Inaan waxaan rabay taleefonkan oo gacanta ku hayaa gacanta iga dhacday, mute inaan ku saaro sax maaha, ka raalli ahow. Marka hadalkaada meeshuu kuu maray mar labaad bal mute-ka iska qaad.
Marka waxa weeye, marka adeer waxa weeye, hadalka isku badin maayo. Waxay yeelaysaan Somaliland cudur idinkuma, waa wanaag bay idin tahay, wanaag, xumaan idin maaha. Waa meel lagu baxsan karaa. Saa Jabuuti hooyaday iigu soo dirtay, sida aynu ugu baxsanay maanta oo Kenya ayaa hadday meel xumaata meesha xuduudahaynu isku furi lahayn, customskan isku furi lahayn, ya sidaa market ban waa samaysan lahayn, common market. Marka adeerayaal, wax barta oo waxay idii kordheen oo idinkaa u badane meeshiina xaweyntiinan iyo magaranaysaa dirkiinan iyo wixiinaasoo dhamay wax laydinka talinaya. Gaalkacyaa laydinka talinaya iyo Boosaaso. Maxaa yaala Gaalkacyo, Boosaaso? There's nothing, there's nothing. Idinku taliya.
Suldaan, waa mahadsan tahay.
Taliya. Anaguna wixii taa waan idin siinayna, anagii tala idin siinayna ayaa colaad dhigaysaan oo nin aan tala idin siina xumaanteen.
Injineer Faysal Cali Waraabe.
Imanka anaa kula sheeg, anaa kula taliyay Xasan iyo Sheekh Shariif oo idi war Majeerjana haddaa ka siisaan ra'iisul wasaaraha, waxay sida Tigreega meeshiina ku dhisanayaan.
Waa mahadsan tahay.
Mareexana waa jilibi wax odhanaya talaya Daaroodii buu odhanaya, Daaroodkii dhan bay ku dirayaan.
Injineer, waa mahadsan tahay. Injineer, waa mahadsan tahay.
Marka adeer iska daayo waxaanoo, iska daayo waxaanoo, waxaan iska daayo tiina hagaajista tayadan hagaajisanahay.
Injineer, waa mahadsan tahay. Niman siyaasiyiin oo aan mar ismaqalnay oo inaad taqaanaan u malay inaad saaxiib la tahay oo xisbigaadana soo maray oo ay ka mid yihiin Cali Gurey ninay yidhaahdaan iyo Jamaal Cali Xuseen. Faadumo Saciidna mar ay dalkan timid waa kulannay oo ay la socotay Cabdiraxmaan Ciro, waa arkay. Mar su-aalahaasaan intaan dhowr jeer isweydiinay waxaan ku yidhi marka se waxay igu yidhaahdeen Injineer Faysal Cali Waraabe dimuqraadiyadda wuu taageeraa, laakiin markii ay noqoto guddoonka xisbiga iyo musharaxa xisbiga ma ogolo, asagaa labadaba inuu gacanta ku hayo. Marka xisbigiisa wuxuuse hore ugu socon waayey waa dhaliishaas. Maxaa marka dhaliishaas ka leedahay?
Adeer, way iska hadlayan. Waxa weeye horta xusbiga waxaa la sameeyaa markaad qofka xusbiga waxgashada eed aragtid inuu leeyahay taageero, uu leeyahay aragti oo uu ku shaqaynayo, magaranaysaa systemkii eg. Markaad fikrad keentid, haddaad adigu keentay iyo haddii qof kale kuu fuliyo waa okay, waa isku nooc. Laakiin dadkani waxay doonayaan iyagoo xusbigii aan waxba ku darsan oo Jamaal baan ku ayaan idhi musharax noqon. Dee waa adiga ogaa, taageero ma leh, kharash ma haysto, akhlaaq ma leh, ma ogtahay? Markaa aniga waxa laygu dira waa tolay baanan odhan, anigu qabiil ma anu waxaan by issues baan doodahaygii dhegeystay markaan doodanayay, kii u dambeysay dhegeystay markaan hadlinay. Anuu qabiil kuma jecli. Waxa weeye waxay ku shaqeynayaan qabiil iyo magaranaysaayey iyo laaluush. Anigu ra'yi baan ku qabay, dayaarad baan kareysay, lixda gobolba baan ku soo tegey. Waxa dadka lagu issues baa dadka lagu kala saaraa. Waxay siyaasadiisa tacliintu maxay tahay, siyaasadiisa difaacu maxay tahay, welfare state baan sameynaya baan ku yidhi oo Scandinavia cayman. Marka dadkani waa dad juhala adeer, waa dadkii loo talin lahaa ee maalintan sameynayey doorashada ee asxaabta. Nin baa yidhi warkada abaxaasha dadka waa qabaa'ile. Waxaan ma ee marka hore qabiil ha ku qobeeyeen, marka dambena wuu yaraan doonaa qabiilku, marka dambey gaari doonaan. Tii baabaanu ku soconay 2010-kii bay inta Gar Adag lagu fadhiisa la yidhi jeegaan baanu sameynaynaa, Habar Jecle iyo waxaynu heshiisiinaa iyo awar.
Waa dowladdii jeegaanta. Marka aad qabaal wey maanta Ceel Afweyn ku jira, waxay nahay jeegaan kale, Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaasaa lagu shaqaynayaa. Anuu waxaan a man of principle baan ahay. I never compromise principle. Weligay $100 mushaara kama qaadan, weligay 10 litro baasina kama qaadan. Ayaa wada daaray dhisteen, wada daaray dhisteen, ilaa Mombaasay ka dhisteen, ilaa kale ka dhisteen. Marka adeer, waxa weeye ummaddani waxa weeye ummad aanu kala fikrad nahay, dowladnimo aan garanayn. Anugu ilaa aabbaha ilaa awayaashii way talin jireen, nin soo talin jirana gurigee waa lagu talin jiray. Adeerkee waxaa Cabdi Suldaan Rashiid baa ra'iisul baarlamaankii buu ahaa. Anugu guri lagu soo talinaya, awogee wuxuu ahaa ninkii Berbere xukumi jiraha. Adeer, aanu guri lagu soo talin jiray. Marka wax Maxamed Siyaad Baraa bilaabay inqilaab markuu sameeyey inuu mijii magac ama ka dhigo madax ka dhigo, tiiba weliida haysata, anagana haysata. Waxaan talin jirin baa meel kasta ordiya. Marka adeer, waxa weeye Anigu diqoraadiyada wey muxuu gashay Cali Guri, muxuu gashay?
Si fiican aad u dhigtay.
Gagagagag shalayta wuxuu ahaa udub, shalayta waatuu lahaa ninkii haddii awal soo bixi waayeen, sacabnu soo bixi waayeen, wuu baaba'aynaa. Haddana kulmidu tagay, wada tagay iskarays. Aniga waxaad iga soo saarta Faysal Cali Walaag leeyahay shalaytana taasuu ku hadlay, maanta taasuu ku hadlay. Toonkayga waa mid, principalkayga waa mid. Caruurteeda waxaan ku yidhi markan ka imanayay, Nebi Ibraahim caruurtiisa wuxuu ka tegey calayhi salaam baraf, ana desert, ana baraf baan kaga tegay, qaran baan idiin samaynaya, Ilahina waa idinka tegaya baan ku yidhi. Saasaan ka imid, qarankii baan doonaya anugu. Inaan waxaan doonaya qaran yeelano, waan noqonna insha Allahu tacaala. Marka adeer, anigu waxaan ahay a man of principle. Weli waa kaas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Bal adigu qof aragsan Soomaaliya oo dhan waan kasoo shaqeeyey, qof kasta weydii Faysal Cali Waraabe, waxaan mahad ka sheegan arki maysid.
May, si fiican baad noogu sharaxday, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaad nagu fahamsiisay.
Ma
Marka waxaan rabaa, guddoomiye, hadda maalin dhaweyto tartan xisbiyadaa dhacay, saddex xisbi baa soo baxday, Kah iyo Kulmiyo iyo Wadani. 10 sano kadib waxaa dhacayo doorashada xisbiyada baa dib loo furi doonaa. Ma laga yaabaa inuu xisbigaadii UCID uu ka qayb qaato, uu qayb ka noqdo tartankaas 10 sano kadib?
Waxaan ku Horta tartan buu dhacay. Aniga Ceelaf bahasha la yidhaha Ceelaf Weyn baa lagu soo abaabulay. Doorashada waan anagu xishoonaynaa, waxaan diina way isqabsatay, waa wax la doonay isdilaan, laakiin doorashadan doorashada shisheeye ka shaqeeyahay. Caqliga may gasho, ma caqliga ma gasho. Ya saddex nin isku reeraha saddex isku soo baxay, ma caqliga gasha? Caqliga waxaa gashaa Faysal Cali Waraabaa soo kii ina Xaaji Xuseen suldaanka ahaa sheegtay, ina Xaaji Xuseen Cimraan sootuu lahaa Ceelaf Weyn ay lahaayeen, waxaanu soo saaraynaa Maxamuud Xaashi iyo Ciro, Faysal Cali Waraabin waxaanu ku bedelinaa Maxamuud Xaashi. Soo yarkii. Marka adeer, waxa weeye maantana xusb ma jiro. Kulmiyoo dhan waa kii iskugu tegey Waddani, Kulmiyoo dhan Waddanu iskugu tegey, xusbi kalena ma jiro. Xusbi hoosaa jiro, ilaa Ictisaam baa jira oo isagoo Maxamed Sitaa jira.
Maya.
Marka waxa weeye 10ka sano Ilaahayna gaarsiiyey.
Guddoomiye, laakiin horta
Toban waxa weeye salaada waqtigaa la tukadaaye. Hadda waxa weeye Somaliland badbaadadeedii ilaa Jabuuti ilaa NFD ba colaadeedu is haysata, kilinkii shanaad ba colaadeedu haysata. Soomaali oo dhan ba ku tashatay inay maanta Somaliland burburiso. Taas baa ka muhiimsan. Ilaahay 10 sano ka bacdi hayna gaarsiiyo. Taasaan horta ka shaqaynana, taasaan ka shaqaynana.
Guddoomiye, waxaan rabay xisbigaada shuruuc uu leeyahay, shuruuc hooseedii uu leeyahay oo maxkamadda sare yaal. Xisbiyada Somalilandna waa sidoo kale, laakiin waxaan la yaabay qof inta xisbigaada ku soo baxo, subaxa ku xigta shaatigiibuu iska siibaya, xisbi kale uu iska gelaya. Marka shuruuc maxaa ugu dari weysaa qofka hadduu xisbiga ku soo baxo inuu xubinta luminayo?
Eeg, sharci baa, eeg sharciga dastuurkeega article 51 e wuxuu qorayaa qofkii lagu soo doortay shuruudaha ku soo baxay jabiyaa wuxuu jebinayaa, magaranaysaayey, wuxuu ka baxaya xusbiga. Dastuurkay ku taala. Cabdiraxmaan Ciro markuu baxay uu Wadan sheegtay ayaan maxkamadda geeyey. Laba lawyer baan qabsaday. Kii maxkamadda haysta maalin utu dhintay, Ilaah u naxariiste, ayuu xusay yidhi ha u fayl gareen bahalkii. Doorkii 2021kii anoo tii ka duuliya ayaa wax allaalay wixii aan sharaxay waan kuu soo diri doonaaye ee deegaan iyo ahaa baarlamaan ayaa inta loo yar qabtay nootaayo kaga wada seexay inay fulinayaan oo hadday xusbiga siyaasadiisa ka leexdaan ay luminayaan.
Oo wallaahi mid baa iga wallaahi ka saar dhaarta, ka saari maayo baan ku yidhi. Way wada saxeexeen gidigood dee. Laakiin marka hadda who is going to protect? Waxaa yidhaha the president protects the constitution. Hadduu madaxweyne jebinaya, maxaa samaynaysa? Marka doorashada dhacdo buu yidhi wixii awalba ii kaalaya, 14-kii awalba wuu yeedhay. Halkana ina xaashaydi wixii Habar Jecla ii kaalaya, sideedda Habar Jeclan soo ina xaashaa qaato hadda aan gelinba doorasho saas. Marka waxa weeye adeer, dadka haddaan dastuurka aan ilaalin oo sharciga ilaalin, dee waa markaa dadku waa bilaa sharci ah. Soo diga arkaya guurtidu 93 baa la fadhiyey ilaa maanta isku kordhinaysa, xagee ku talaa isku kordhiso, xagee adduun ku aragta? Meesha ala sharci baan jiray.
Aada u mahadsanta, waa fahmay, si fiican aad u dhigtay, guddoomiye. Waxaan arkayay maalmahan qabiilo hub haysto Somaliland oo ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro leedahay haddaan qaramaynayna. 34 sano kadib qabiiladan hubka haysta maxay yihiin?
Adeer, waxa weeye dee qabiiladan waxa weeye markii ay ciidankii uu jabay, qulubtii uu kala tagtay, dee waxay damceen huwantu ilaa iyo inay qabsadaan Caynaba. Markaa reerihii inay isdaafacaan soo maha, duruuf baa keentay. Warlugad SSB ana magac u bixiyey, quruub baa keentay. Haddaan maan ciidanku daaficayaa jirin, in soo dadku hubkooda qaatay soo maha, quruub baa keentay. Ceerigaa wacaynkaas oo kale duruuf baa keentay. Iminkana watan la qarameynaya insha Allahu tacaala, laakiin maaha wax qabiil isku qaateene, waxay daafacayaan inta ciidamada la habeynayo ee la hagaajin la xoojinayo. Hata durba imanka dee shalay toobkii la soo weeraray, waxay markii ciidamadii laga soo saaray meesha la qarameeyey soo weerareen, ciidamadii la qarameeyaa tegay yaa ciid la xoojiyey, waa kaad aragtay lasoo qabtay. Marka waxa weeye maaha wax qabiil samaysee, daruuriyaadkaa keenay.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, waa fahmay. Guddoomiye, 34 sanay jirtaa Somaliland, adigana xoogaalaad u tahay, dadka 34-ta sanaba ka shaqaynayaa tahay inay maaragtay meeshan soo gaarto. Marka ma la dhihi karaa 34 sano meesha ay joogto ma u qalanta mase uma qalanto oo waxbaa ka lumay?
Maya, saddex waa khasaar weye. 34-ta sano annaga is haysanin, anu intaa waan ordiyey, ma ogtahay? Soddon imika waxyaalaha doonaynu hagaajsano. 34-taa sano maalinkii anagu aanu dalkayga la soo noqonnay, Soomaaliya may jirin, Puntland may jirin, Juba waxaan quruurka may jirin. Carruurtan markii daba qabsatay magaalada Farmaajo, markaasuu wax ka baranaya meesha. Carruurtii kacaanka intay nagu soo qaangaadhay, jaamacada ka soo gaadhay, madaxweyne nagu noqotay, annaga isku sinay, annaga isku. Waxa weeye lack of leadership, waa lack of leadership. Waag wuxuu igu yidhi magaalada ra'iisul wasaarihii Ethiopia markan gudda nabadda ahaa nidhina si dadna ilaaliya si ayuu yidhi waan siinaya, laakiin mid baa idin sheegaa buu yidhi. Jabhadan iyo jabhada wax u dhexeeya mataqaana buu yidhi. Maxaa u dhexeeya? Wixii annaguna waxaan ahayd leaders, iyaguna followers bay ahaayeen. May baanu qabanay, may lacagtii baanu bixinay buu yidhi. Idigu may 3 bilood ka bacda isliiseen buu yidhi. Ta kale waxaan ii sheegay, maanta taladiina gacantaa ku haysataane, haddaad maanta heshiin weydaan, waxay iman doonto maalin idinkoo raba inay heshiisaan, external powers iman doono heshiin kari weydaan. Waata imika Soomaaliya Itaaliya ku jirto. Intaasoo gacmo dheeraadi ku jira, intaas weliga heshiin maysaan. Gadar baad ku jirta, garacay ku jirta, baasa ku jirta. Marka aniga waa xaggaya weye intaan uu noo qabtay Cigaal ee Riyaalana aan ku gaadhnay ee hagaagsaneed ya 2000 laga bilaabo ilaa maanta saasay u xumeyd. Marka waa waxyaalaha hadda doonaya markaan idhaaho dastuurkayga hagaajino, shoorkamkiisii hagaajino, dadkayga xisaab. Haddaan hadduu dee nin madaxweyne wax maqlaya fadhiistee, marka hore guurti bilaa shaarube iyo dee wax joogay labadaa nin aan kuu sheegay, bal imika dee Cira waa nin wax maqlaye. Haddaan doonaa waa nin maanta watagay soo saaray. Intaan doonaya inaan wixii naga xumaaday hagaajisano oo sidii Cabdiraxmaan Atuur, Ilaahay u naxariistee, 9 bilood ayaa Ilaahay dalka ku xogeeyey. Annaga maanta waxaan rabnaa ina burjigaasoo kale uu Cabdiraxmaan yeesho oo aanu ictiraaf ka keenaan doona insha Allahu tacaala, oon hareeraha ka galno
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa waktigii aad noogu tala gashay waa la joogaa, 45 daqiiqo. Marka bal maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Waxaan kusoo baraarugayaa warnimayo elite maanta cid Soomaaliya ay tacliintiina waa leedihiin. Weli waxaan leeyahay majo reerka Hawiye la yidhaha iyo wuxuu iyo dirkaa iyo haweyntaa iyo war meeshii maanta waxna waa barateen, dhaqaalna waa haysataan. Waxaan iska baabiiya, dowlad goboleedan iska baabiiya.
Waa la daadajiyaa decentralizationka, laakiin intaasoo madaxweyne federation baa jirta. India waa federal system, Canada waa federal system, laakiin saddex lix madaxweyne oo midba magaalo haysto adduunka lama hayo. Waxaan iska baabiyo soo dowlad samays, federal system ka daaya. Maxaad decentralization sameeya? Maxaad state federal system waxa somanka samaysan kara Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo samaysan kara. Idinku waxaad tihiin dad isku family ah, isku afa, isku diina. Maxaa ka federationsa? Decentralization sameeya, barasaabe lasoo doortay sameeya. Marka waa dib isku noqda. Tani dantiina maaha. Etoobiya teedu waa shaqayn weydo qowmiyada ah oo maanta Oromadii laga masaafurinaya oo laga Maxaaradii ma faarin. Wakaas imanka dee wakaa ninka Axmed Madoobe, ninka Hawiye intuu soo katiinadeeyey Kismaayo ka soo dejiyey Muqdisho. This is nonsense. Marka adeer keena oo tiina focus gareeya oo taayada iska dhaafa. Ya aniga ninkii Soomaali waxaa taraa Soomaali wax u tara yaanu Geele Maxamed ina Geele yaanu ina ku keen diray aba isaga waa kana baleeg. Canfar baa dhulka badankeeda leh, Canfar buu la nool yahay. Ilaahay baan ku dhaariya ama intaa uu dusha ka fuushan yahay. Etoobiya waxaa jira aynu Canfarta kusoo dirnay kilanka Canfaraad soo aan Jabuutina baabiino. Ra'yigaasna wuu jiraa. Anigu doona baabiyo isagana naga nugul, isaga naga nugul. Bad fiican ka ridna loo yacdo madaxtooyisu ku dhacay, laakiin waa dadkeegii ma doonin inaan aawadii u xumayno. Haddaan muslim waxa jecesha walaalka la jeclo baa layidhi, waa diinteena inuu ilaah Soomaalida ha baktido, anna aan noolaado oo anuu kolbaan baasboor siiyo, waxooga lacagaan siiyo, yagaan siiyo. Ceeb ceeb wey, ceeb wey, ceeb wey. Anagu markaan noolaan waa inagii Soomaali o dhan wax tarnay, Soomaali o dhan wax tarnay, inay dhiban tarnay. Ya marka anagii baa naga dhigateen sidii cadow. Marka sala ducaysto, mutacalimiin baa leedihiin. Ninka ilaa Axmed Cabdiweligaas ayaan ku yidhi, Axmed Cabdiweligaas oo 2013kii maxay Soomaalidu uga qurux badnay marka siyaasiyiintu aanay secondary ka soo bixin, markuu wadaadkeenu sheekheenu uu ahaa sheekh qur-aan uu yaqaanay aan jaamacad ka soo bixin. Waxaan maalintaa oo raggaa secondary ka soo bixin values bay ilaalin jireen. Culummadaasina waxay ahayd culummo iimaan lahayd. Marka waxa weye valueskii dadku aan lahayn, dhaqankii iyo wixii ixtiraamkii. Marka waa reer hebel, ixtiraamkiisaad garaysay, wuxuu kaa mudayaad garaysay, mudnaantiisaad garaysay. Marka halkan waa lagu raggii hore saas way ahaan jireen. Bal waxaan imanka waa kuwan Nairobi wada daara ka dhisteen oo lacagtii buuban dheer lacag ka dhisteen, waa Sawaaxili. Berita hadday ku kacay ku noolaan doonaan? Ilahay baan ku dhaariyay. War kaale tan baan idhi, ictiraafka nala doona, tan kaale dhista baan ku yidhi. Ina Jimcaalan ku yidhi, war Jabuuti ka daa ma ku dhisiyey saddex dhawaaqa dhisay, war ka daa, kaale Hargeysa dhiso yaan ku yidhi. Marka adeer waxa weeye waa inaynu vision yeelataa, vision yeelataa. Marka waa mahadsanti.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay guddoomiye, waqtigaadna siisay badaan nahay bahda Raxanreeb anigoo
Waa ninkii markii su-aasha weyna iga raali dheh, waan kaa raali gelinayaa.
Bes waay,
Faisal, waa ku mahadsantahay.
adna raalli ahow.
Faisal, anigu su-aal xun kuma weydiin oo
Raaligeli, raaligeli, raaligeli waraa.
Ikada Harun, ikada Harun. Faisal, horta aad baa mahadsantahay inaad xariif timaadee. Su-aal khaldana kuma weydiin, only tweetkaagii baan su-aal kaa weydiiyey inaad cudurdaar ma ka bixinaysa ama si khaldan miyaa lagu fahmin baan ku intaa keliya. Intaas keliya wax laga caroodo kuma jirin haddii adiga aad wax kale aad gocanayso.
Magaala waxay inaad tiraahd arrintaadii si xun baa loo fahmay, ka warramay ahayd inay tirada apology ma bixinaysaa haddaad igu tiri.
Hadda ma waan sidii af Soomaaliya waa taqaan, waa isla sidii sooma ahan wixii waa isla sidii.
Hadda ma eeg, anigaba sida dembiila iga eegtay, anugu waxii jirun baan sheegay.
Bal waa raali
Raali, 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 raali raali.
Laakiin su-aalahan ku weydiiyo dadka waxa weye su-aalo badan bay isqaban fiican, laba dil su-aal sii kartid, jaan sii kartid adoo raaliya. Waxaan ku weydiinayaa Faisal oo Ilaahay khayr ku siiyo, dowladda federaalka hadda waxay timid meel u dhow Buuhoodle timi oo Sanaag oo Togdheer ka mid ah, Sanaagna way SC way joogtaa. Marka Somaliland hadda way laba qaybood ba u kala jabtay. Adiga seewa kula muuqataa soomaha xilligii dowladda Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ay dowladda federaalka hoos imaan lahayn Soomaaliya, maadaama Somaliland ay laba qaybsantay?
Adeeran ku warrama, Soomaali waxaas waxa ku sheekaysanaysaane Laascaanooda maalin baan ku qabsan karnaa, one day, one day aan ku warramay. Maalintiina waa loo turiyey.
Muuse markuu ciidanku galbo ka soo noqdu yidhaha Maanan burburin, waa taas, way dhisan tahay.
Waa gartay.
Waa waxyaalaha hadda lagu haysto. Waxaana weeye waxa la yidhaha wada hadla laba daloo kala tegey markay kala bixi waayaan, sidii South Sudan iyo Sudan. Innagu maanta 35 sano waa kala tagnay. Dowladdan la dagaalamnay way dhammaatay, Afweyn u ahaa. Idinku ilaa hadda dowlad ma tiidin, ilaa hadda dowlad ma tihin ka talisa dhulkeedii, ilaa hadda dowlad ma tiidin. Baydhamaad ka talin, Kismaayana ka talin, Boosaasaana ka talin. Marka hada waxaa kaa qaldan, laba dal baynu nahay, kaayaga waynu hagaajisanay, kaaga hagaajiso.
Aqoonsiga Khaatumo soo aragtaa?
Kuwana waa nagu diri, aad dhegeysto, kuwana waa nagu diraysaaye. Maalin baanu ku qabsan karnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin baan ku qabsan karnaa.
Waan gartay.
Annaga ma Dhulbahante ayaad leedahay Somaliland? Dhulbahante Majeerteen ay isdili jireen oo Arab Habar Jeclo keliya ayaad maanta leedahay. Waxaa laga soo gurbanayaa Gado iyo oo Daarood baa ku imanayo. Adeer, dadka ha isku dirina, wax garan maysaane.
Waa gartay. Waa Faysal, waa mahadsantahay. Waxaan kaloo Faysal ku weydiinayaa, maxaabiis badan oo 500 oo saraakiil ku jiraan baa hadda Khaatuma gacanta ku haysaa, hub badan waa idinka furatay. Marka waxaa la isweydiinaya, awoodda cusub hadda aad yeelanaysaan oo hore aydan u leeyahin xagee ka imaanaysaa?
Horta waxaan ku yidhi calayhi salaam nabi soo Uxud lagama adkaan asxaabtii. Waa dadka niyadooda. Annaga ninkii meesha ka tegay baa quluubta dadka kala kaxeeyey. Kowdhe 500na ma hayaan. Dadka miyiga imanka waa la soo dayay, miyiga ka wada qabsadeen. Waxaanay sameeyey xadgudub. Ilaahay yidhi walaa tatxadu, ha xadgudub Ilaahay yidhi. Waxaan dhaqan Soomaali ahayn oon dhaqankeyga aan ahayn. Idinkii markuu Afweyne dhacay da waxaa sameeyey masaajidada hablaha ku kufsadee. Annaga iyo Daaroodku waa isdili jirnay. Waxaan leeyahay haddana normo dadaal.
Okay.
Birmageyda dhegeyso, waar dhegeyso, dhegeyso.
Waa mahadsan tahay.
Waar dhegeyso.
Intaa
Dhegeysaan kuu jawaabe, waar yaa dhegeyso.
Odaga ha dhamaysta u kadi.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, hubkaad haysta hub ka weyn baanu hadda haysanaa.
Haye.
Ku ka weyn baanu haysanaa. Ka wari adigu waxaad doonaysaa in Dhulbahanta la yidhaahaa Isaaq baa ku goobtay iyo Somaliland. Yeeli mayne, insha Allahu tacaala. Wax wadaana socon mayso. Laascaanoodna magaalada waa magaaladaas, ma noqon karto maamul, maamul ma noqon karto.
Waa gartay. Waa mahadsantahay Faysal, waa mahadsan.
Maamul ma noqon.
Waxaan ku weydiiyey oo kale, beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal degan laftirkooda waxay hadalhayaa inay goostaan oo ma gooniis ku taagaan. Marka soo ma dhici kartaa inay timaado xataa? Soo wax suurtagal ma aha?
Ada suurtagal maaha. Iminka NFD imisay doonaysa ay goosato, soonaha Ogaadeen imisay doonaysa ay goosato. Meel kastaba shakhsiyaad waa jiraan aan habbi ku ahayn systemka. Waa shakhsiyaad majority. Ordo maanta Boorna soo eeg siday ahayd iyo maanta siday tahay. Idinka carruurtiini wax ka baratay jaamacadaha.
Waa sax, waa gartay.
Laami miila wey waa waar dadkan waa beerali, beeraladu way ka horeysaa reer guuraaga.
Okay, Harun kale mudane Faysal, su-aasha ugu dambaysa waxaan ku weydiinayaa, hal mid aan weydiinaya.
Ii kaadi maaha Raxanreeb. Raxanreeb, odayga wuu soo gunaanaday.
Maya, hal mid baan weydiinayaa.
Daawud, Daawud ya.
Faysal, Faysal, ida Faysal, ida Faysal, horta ku mahadsan tahay. Waxaa tahay nin hadal yaqaanaa tahay oo bareerihiisa aan la gaban. Aad baan kaaga macelinaya fursadaas isiisay adoo marka hore iga xanaaqay. Taana raaligelin baan ku siinayaa 100%. Waxaan ku weydiiyey Faysalow, beesha Gadabuursi ee degan gobolka Awdal iyo weliba gobolka Waqooyi Galbeed xasuuq bay sheegteen inaad ku samayseen haddaa SNM tihiin. Maxaad xasuuqaas raaligelin weligaa adiga shakhsiyan ma ka bixisay?
Waxaan ku yidhi adeer, waxa isdaayey isdiliyey jabhaddii SNM iyo jabhaddii la taageersanee Gadabuursi taageersaneed Siyaad Barre isdilay. Boorme waa taasoo dhisay, xasuuqa laga sameeyey. Waa til la tegay bal xawaalaha anagu intaasoo xawaalo wada xabar wadaaraad baanu haynaa, balna tusa xabaar wadaar aad leedihiin. Marka adeer, wixii Soomaali laga sheegay idinku dee caqli ma leedihiine, caqli waa iska rumaysataane.
Ma waxaa leedahay beesha
Wax niyidi wax facts waa kala jaad. Bal xabaal wadaraad Gadabuursinta lasoo ururiyo, la isku xidhxidhay, ya madaxa laga toogtay si anaga lagu samayseen oo xabaal soo sheeg.
Ma waxaa leedahay odayaasha Okay.
Sheekh waalan halka waxaa ku marka waxaas ma jiraane. Fidna dhexdiya ka samaynayne.
Waa gar Faysal, waa mahadsan tahay.
Dhegeystaan kuu sheegi dhahaysa.
Haye.
Burcaanu joognayo.
Haye.
Waanu Kuwii nala ilaa saacada dambaysa la dagaal kacaanka kac ayaa joogay, waanu isa saamaxnay. Waxaan yani hala isa saamaxo ya aynu waxaynii soo ceshano, dowlad loo dhan yahan samayn. Saddexa qodobaa la qaatay.
Waa gartay. Ma waxaa leedahay, Faysalow, Godobiirse gumaadka lagu suubiyey oo ay sheegayaan waxay leedahay miyaa inaa noo caddaysaan? Waxaa leedahay ma fake news baa leedahay? Waa fake news wax kama jiraan.
Waxaan ku yidhi Gadabursi la xasuuqay ma jiro. Jabadii SNM iyo jabadii taageersaneed oo dira ayaa isdilay. Waa ka waxa ku-xigeenka SNM wuxuu ahaa dee Cabdiraxmaan Cali ahaa, ninkii gacanta waddanka haya isagu ahaa. Marka adeer, waxaan yidhi iyo facts waa kala jaad. Taayadii genocideka waa lagu dhigtaa adduunka. Genocideka Isaaq lagu sameeyey adduunkaa lagu dhigtaa, adduunkaa lagu dhigtaa, waa recorded. Marka adeer tahay.
Ma waxaa leedahay, Faysalow, nin oday baa tan, waxaa leedahay Soomaali waxay isku geysatay dhexdeeda wax ka badan baa idinka lidii geystay, ma saas baa hadda soo sheegaysaa?
Aniga dayaaradnimada la dhacay, ma la isku kaay xixidhay? War waryaa Haaruna, warkan iga kaxay, waa Hawiye bilaa caqli haya iga kaxay.
Bas, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Faysal, waa mahadsan
War orod naga tahay. War naga War naga War orod iga War iga tag, war iga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan tahay. Gudoomiye, adaa jaaniska siiyey. Adaa jaaniska siiyey, aniga ma siin. Waa fasaxan tahay.
Aniga hawiye la doodana.
Gudoomiye, waa fasaxan.
Faysal, waa mahadsan tahay, hana xanaaqin, waa mahadsan tahay.
War iga tag, war iga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan
Hayo hayo, hawiye bilaa caqli.
Okay, akhyaar.
Okay. War kan War waa jilibkee, waa jilibkee, waa kuus caqli xumaaya.
Faysal.
Gudoomiye, waa fasaxan tahay. May, gudoomiye, waa fasaxan tahay.
War waa Faysal nin Soomaali waa haye.
Raxan Raxan reeb qolka xir.
War waa jilibkee, waa jilibkee, Harunow.
Anaa kuu warrami doonay, gudoomiye, albaabka iska xiran.
May, waa nin reer adaa jifada daarta ku waxaa jifada reer
Anaa kuu warrami niyow, halow halow, raxan reeb buuqa jooji.
Waa jilibkee, waa jilibkee, waa jilibkee.
Barnaamijku xir.
May.
Anaa kuu warrami doono,
Haarun u sheegay wax oday. Faysal, waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, anaa kuu warrami doono.
Hada jilibkiisa horta ii sheeg intaan uga
Anaa kuu sheegi doono. Waxaan diidanahay inaan space ka sheegay qof qabiilkiisa.
May, ii kay Haarun, anaa u sheegaya dib.
War maya niyow, halow halow, raxan reeb warkeena maqal.
War War maxawaadla, maxawaadla.
Barnaamijku Barnaamijku waa gebagebe.
Waay, Haarun baa maqlaya. Haarun waa mahadsan tahay, Faysal waa mahadsan tahay. Waraysa Haarun waraysa.